Ma rabo inaan hadalkan ku dheeraado, haddaan bahasha aan sii wado wax badanaan soo faagfaagaa. Marka meeshaasaan ugu haraa, ma kala tegin, inkastoo xoogaa aan dareemay inaad xoogaa i riixdeen. Xildhibaan oo reer Boondheere ah, Galmudugna xildhibaan ka ah. Anigoo 15 May hoosteeda ku dhashay, Yaaqshiidna ku soo koran, waxay ga dhigteen shisheeye. Gargaarkan degmooyinka kale iyo gobollada wareegaya oon degmada Boondheere soo marin aan fahmi waayo macnaheeda. Degmada Boondheere waxaan gargaar ugu qaybinay dad reer Burco ah. Waxaa gargaar ina ugu qaybinay soo doontay dad reer Saylac ah. Waa xildhibaanadoodaa shaqeeya. Xildhibaan reer Boondheere ah ama reer Muqdisho ah, dadkan madaxda gobolka Banaadir ah oo ku dhiirada in dadkan waxaa lala soo gaaro xaaladahan adag oo bishan Ramadaan haddana ay aad u kulushahay, waa ku daalay runtaa fiican. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda sharafta leh halkan fadhida, mid kasta waxaan ku salaamay masabka iyo maqaamka uu meesha uu ku fadhiyo. Waqti waxaa lagu jiraa kulul, la sooman yahay, xaaladdu cakiran tahay. Ma rabo in lay karaahsado, la yidhahdo mikrofoonka waa isaga dhegan yahay, muuna fasaxo odaga. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Boondheere muddadii gaabneed aan dhaho, hal sano iyo bar wax badan maaha, aan isla shaqaynay, sidii sharafta leh, xushmadda leh, qiimaha leh, edebta leh aad igula soo shaqayseen. Wixii awooddeenna ahayd aan qaban karnay wakhtigaas la joogo idimaha karan, wixii tabarteenna ahayd waan samaynay. Wixii kalena Soomaali qabyo kama dhammaatee, guddoomiyaha cusub aan ku reebaynaa haddii la yidhaahdo. Guddoomiye, ku soo dhawaaw degmada Boondheere oo aan dhihi karo konsolka ugu ammaan iska noqoto hadday doonto, konsolka ugu qiimaha badan konsolada gobolka Banaadir, sababtoo ah intii aan jooga meesha ma hayo record muran, isjiijiid, kala carar, dacwo iyo heshiis dhexdeenna ah, sababtoo ah subax, galab iyo habeen waxaan ahayn dad walaalo ah oo heshiis ah, isla wada shaqeeyo, saxan wax ku wada cuna. Halkaanaan ku wada qadayn jirnay maalin walba, haddana waa ku wada afuraynay. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inaad meeshaas ka sii waddo isku haynta konsolka, odayaasha geed fadhiga degmada, peace committee-ga, ururka macallimiinta, dugsiyada macallimiinta. Ma jirtaa, ma ogi, ma jiraa degmo ururka macallimiinta oo xafiis degmada dhexdiisa ku leeyihiin? Reer Boondheer waa leedihiin dugsiyada qur-aanka. Dadku badanaa Boondheer hadday maqlaan waxay soo xasuustaan Gurbaan iyo Niiko, laakiin waxaad tihiin degmada keliya ee xafiis ay ku leeyihiin macallimiinteeda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan u mahad celinaa hooyooyinka sharafta leh ee reer Boondheere oo ah astaanta ay ku faanto degmadan. Marmar markaan arko aniga xishooda oo qajila oo cabsada markaan arko siday u shaqaynayaan, dadaalka ay ku shaqaynayaan, saacadaha ay shaqaynayaan iyo free-ga ay ku shaqaynayaan, iskaa wax u qabso. Iyadoo Rabadaan ah ayaan had habeenno la soo dhaafay labadan jid ee dhedheera degmada 5 saac habeennimo ayaa waxaan ku kormeerayay, la joogay iyagoo carra ka guraya laamiga. Waa 5 saac habeennimo. Mudane guddoomiye, hal mid ayaan rabaa intaan baasha aan soo gebagabayn inaan kaa codsado. Maamooyinkan oo ah astaanta degmada, waxaan rabaa inaad fariin naga gaarsiisid, guddoomiye Madaale, in il gaar ah lagu fiiriyo. Horay Iyagoo 6 bil shaqaynaya waxaa mushaar inta u qoray haddana ku inkiray shirkadda Ifi. Waa ka soo gudubnay, xaaladdii waa soo socotay. Hadda waxaa jira barnaamij aan qorshaynay oo ah isxilqaan degmada dhexdeeda inay isku tashato laamiyada iyo dadka degan iyo ganacsatada inay wax isku dardaraan si maamooyinka nadaafadda ka shaqaynaya wax uun looga dhigo, jiscin looga dhigo. Marka waxaan rabaa, dhowr goorna codsiyo waa gudbiyey, gargaarkan degmooyinka kale iyo gobollada wareegaya oon degmada Boondheere soo marinaan fahmi waayo macnaheedu. Degmada Boondheere waxaan gargaar ugu qaybinay dad reer Burco ah. Waxaa gargaar ina ugu qaybinay soo doontay dad reer Saylac ah. Waa xildhibaanadoodaa shaqeeya, laakiin xildhibaan reer Boondheere ah ama reer Muqdisho ah ama dadkan madaxda gobolka Banaadir ah oo ku dhiirada in dadkan waxaa lala soo gaaro xaaladahan adag oo bishan Ramadaan haddana ay aad u kulushahay, waa ku daalay. Runtaa fiican. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaa fariinta inaad naga gaadhsiisid guddoomiye Madaale, insha Allahu tacaala. Ma raba inaan hadalkan ku dheeraado, haddaan bahasha aan sii wado wax badanaan soo faagfaagaa. Marka meeshaasaan ugu haraa, ma kala tegin, inkastoo xoogaa aan dareemay inaad xoogaa i riixdeen. Haddana aad soo dhawaysateen nin oo haysataan xildhibaan oo reer Boondheere ah, Galmudugna xildhibaan ka ah. Anigoo 15 May hoosteeda ku dhashay, Yaaqshiidna ku soo koran, waxay ka dhigteen shisheeye. Waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan, intaas waa isku leenahay. Waxaad tihiin ehelkayga. Markaa halkan soo gelayay intaan wejiyadiina qofna kama aqoon, laakiin maanta dhowr kun oo qofood ayaa waxaan haystaa oo faamilkayga oo kale ah, oo walaalahay ah, oo waalidkay ah, oo asxaabtayda ah, oo aan dad ugu jeclahay. Ma kala tegin, waan isla joognaa haddii aan la yidhaah. Guulaysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.